Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay ergeyga Soomaaliya u magacowday Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, soona gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka qaranka, ayaa u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda u maamula xuduudihiisa dhul, bad iyo hawo. Somaliland waa dal bogcad muhiima kaga yaalla qaaradda Afrika, gaar ahaana Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed. Ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maamulka Muqdisho waa riyo maalmeed iyo sheegasho caalwaa ah. Ujeeddada laga leeyahayna waa sidii loo marin habaabin lahaa aragtida iyo fahanka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad khariiradda qaaradda Afrika ee lagu saleeyey xuduudihii gumaysiga, Soomaaliya meel kuma leh Gacanka Cadmeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD in magacaabista ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu yahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, dowladda iyo shacabka Somaliland waxa ay si wada jir ah diyaar ugu yihiin difaaca madax bannaanida, qarannimada iyo dhammaan xuduudaha waddanka, wax wal oo ay ku kacayso naf iyo maalba. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal hormuud u ah nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika, islamarkaana leh golayaal si toos ah shacabku u soo doortaan si xor iyo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah. Haddaba, waxa ay Somaliland u caddaynaysaa beesha caalamka inaanay jirin xildhibaanno ku matala dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha sida dadban loogu doorto Soomaaliya, balse ay yihiin ashkhaas cidna aan ku matelin xilalka ay ku magacaaban yihiin, waana xilal ujeeddada laga leeyahay inay tahay indhasarcaad siyaasadeed. Ugu dambayn, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta xasiloonnida, nabad ku wada noolaashaha iyo horumarinta gobolka. Dowladda Somaliland waxaa kale oo ay si dhow ula socotaa xaaladaha isbeddelada goboleed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda.